Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Foosi Axmed Caynab iyo Maxamed Muuse Banjiir oo barnaamijkan uu taariikhda ama sooyaalkii idaacadda Radio Hargeysa laga diyaarinayo oo runtii iyagoo hormoodka ah. Aad baad ugu mahadsantihiin, waa hawl runtii noo wada taalay. Radio Hargeysa anigu iminka muddada aan joogay iyo muddadii ka horreysayba waxa ay runtii aad iyo aad caan ugu tahay in ay tahay idaacad fac weyn oo kayd fara badan oo dhammaan xilliyadii kala duwanaaya oo raadiyo soo maray ka turjumaya ilaa xilligii Ingiriiska ilaa maanta uu yaallo uu ku kaydsan yahay. Sidoo kalena barnaamijyada iyo macluumaadka ka baxaya ay yihiin kuwo kaydsan oo la hubiyey lana looguna talagalay qaar taariikh noqda mustaqbalka. Marka Radio Hargeysa waxyaabaha ugu waaweyn marka laga hadlayo iyada gaarka u ah waxaa ka mid ah layoutka ama warqadda xaashida la raacaya ee habraaca u noqonaysa wariyaha iyo kaydka iyo barnaamij soo saarayaasha iyo madaxa barnaamijyada iyo guud ahaanba agaasimaha idaacadda, oo ah nidaamka loo marayo baahinta idaacadda Radio Hargeysa, oo ah nidaam qoran had iyo jeer oo saddex saxeex leh oo la hubiyey oo ay ku qoran yihiin barnaamijyada maalintaa baxaya 24-ka saacadood oo soo socda. Waa waxyaabo aada unique ugu ah Radio Hargeysa, waana waxyaabaha ku caanamaashay ee ilaaliyey tayada idaacadda Radio Hargeysa iyo barnaamijyadeeda. Barnaamijyada waxaa ka baxa saddex baahimood bay horta idaacaddu soo gashaa, oo ah baahinta subaxnimo oo 6da barka soo gasha, 8dii barkana ka baxda, iyo baahinta ku xigto oo ah baahinta 1da duhurnimo ilaa soconaysa 5ta galabnimo, oo markay 4ta gaadho ay soo gelayaan afafkii qalaad, Carabiga ugu horeeyo, Ingilishku ku xigo, Soomaali muxuuha, Amxaarigana ugu dambeeyo. Marka guud ahaan iyo baahinta saddexaad oo iyadoona noqonaysa baahinta 6da ilaa 11ka habeenimo noqonayso, iyadoona qayb af Soomaaliya una. Marka guud ahaan Radio Hargeysa waxa ay ku hadashaa afar luuqadood oo ay ugu weyn tahay luuqadda Soomaaligu, waxaa ku xiga luuqadda Carabiga, luuqadda Ingiriisiga iyo luuqadda Amxaariga. Afartaa luuqadoodna way ku hadashaa, saddex xillina way soo gashaa. Dhinaca Soomaaliga haddaynu ka hadalna barnaamijyadeeda, waxaa ka baxa 42 barnaamij ayay idaacaddu leedahay oo isugu jira toddobaadle, maalin leh, kuwa maalin walba baxa iyo kuwa toddobaadlayaala ayaa baxa. Waxaa intaa dheer barnaamijyada xililaha ah oo tusaale ahaan marka ay doorasha jirto barnaamijyada xisaabta loo sii deynayo oo kale, iyo barnaamijyo loogu talagalay xilliyada gaarka ah ee hadday tahay maalmaha caalamiga ah ee la xusayo barnaamijyo laga sameeyo, iyo wararkiiba. Marka macluumaadka guud ahaan ay baahisaa waxa weeyaan waa wararka iyo barnaamijyada iyo heesaha, oo heesaha miyaan odhanaya suugaanta oo isugu jira gabayadii iyo buraanburkii iyo heesihii iyo halkaas laga dalkaado suugaantii oo dhan noqonaya. Marka Radio Hargeysa waa idaacadda faca weyn leh ee macluumaadkeeduna uu caynkaa yahay. Haddaba sidii hore baan usoo sheegay, layoutka iyo nidaamka la raacaya habraaca ahba ah mid aad iyo aad caan ugu tahay oo ay idaacaddu mar walba isticmaasho oo aan la waayi karin. Waxa weeyaan maalintii marka barnaamijyada la diyaariyo oo inta barnaamijka baxaya ay soo saaraan farsamayaqaanadii iyo ciddii markaa u xil saareyd, waxaa la wada geenayaa guud ahaanba kaydka ayaa loo wareejinayaa. Halkaasaa lagaga darayaa barnaamijyadii ku-celiska ahaa ee repeatka noqonayay iyo heesihii. Kabacdina iyagoo oo dhammaystiran ayaa barnaamijyadii oo folder ku jira iyo muxuu ahaa layoutkii oo ah xaashidii maalintaa la raacayay habraaceeda ku qornaa oo wada socda ayaa lasoo qaadayaa, stuudiyaha baahinta la geenaya. Marka nidaamkaas idaacaddu u shaqaysaa, waana dee waxay kusoo caanamaashay oo xil dheer. Waxaynu ognahay in idaacaddu ay ahayd halkii ugu horreysay ee nidaam si official ah looga bilaabo suugaanta ama heesaha inay ka baxaan qaab raadiyo ah ay bulshada ugu tagaan oo la duubo oo wax kaydsan oo asal ah uu noqdo. Marka idaacaddu facaa weyn bay leedahay, waana runtii waxyaabaha ay bulshadu mar walba qof kasta oo Soomaali ah uu u garanayo Radio Hargeysa iyo waxa ay tabiso. Barnaamijyada ay tabinaay inta ugu badan waxay u badan yihiin qiyaastayda 85% ama 90 waxay noqonayaan waa arrimo bulsho dhammaantood ka hadla: waa waxbarashadii, waa caafimaadkii, waa deegaankii, waa xoolihii, waa Dhammaan qaybihii kala duwanaa arrimaha qoyska ee bulshadu ay u baahnayd ayay ku saabsan yihiin. Waxaa soo raaca barnaamijka Xoogaal oo isagu ah barnaamij dhacdada maalinta macluumaadkii dhacay lagaga hadlo, iyo barnaamijyada kale ee iyaguna dee wacyigelintu hoos tegayo, barnaamijyadii diiniga ahaaya oo culimo fara badan oo inala joogaya ay barnaamijyo fiican oo aada u wanaagsan oo bulshadu ay aada u jeceshahay ay qabtaan. Waxaa kaloo iyaduna soo raacaya uun wararkii marka laga yimaado dhacdadii maalintaa dhacaysana Xoogaal bay gelaysaa. Marka idaacaddu qaabkaasay u shaqaysaa, layout-ka qoranna waa mid aan la dhaafi karin. Waxaa jooga, sidaan anigu isleeyahay, wariyaasha muddada ugu dheer xarun warbaahineed joogi kara oo runtii ka shaqayn kara, dad muddo dheer joogay oo xeeldheerayaal ku noqday warbaahinta oo khibrad dheer oo dadka lihiba ay nagu yaryihiin leh, oo isu soo bedbedelay, oo jiilba jiil uu aqoonta iyo khibradda dheer ee muddada uu soo dhexlayay uu u gudbinayo, oo dee wariyaashii waaweyn ee Maxamed Xasan Cali Weji iyo aynu ka xusi karno, oo iyaguna jiilkii ku xigay kusoo wareejiyey, jiilkaasina jiilkii ku xigay ay ku wareejiyeen, inta iminka joogtayna inta yar dhalinyarta ah ee iminka soo gelaysa ay ku wareejinaya. Nidaamka shaqada idaacadda loo kala dhexlaayo wuxuu noqdaa qaab la isaga tegayo oo jiilba jiil uu u gudbinayo aqoontii iyo khibraddii uu kororsaday muddadii uu ka shaqaynayay. Waana runtii dad akhlaaqiyaadkooda iyo ethicskii saxaafadda looga baahnaaba leh oo aada ugu dhaqma, oo marka barnaamij hadday tahay la doonayo waraysigiisa iyo halka loo marayo iyo cid walba garanaya, xidhiidhkooda uu wanaagsan yahay oo bulshada ku xidhan. Marka idaacadda Radio Hargeysa in dee maanta oo kale barnaamij laga sameeyo runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, iyadoo aan ka jeclaa in muddooyin hore aynu barnaamijyo noocaasi aynu hello oo idaacadda lagaga sheekeynayo taariikhdeedii iyo dhacdooyinkeedii. Waa runtii waxaynu odhan karnaa Geeska Afrika marka laga hadlayo idaacaddii ugu horreysay af Soomaali ku hadasha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qorshayaal bay idaacaddu leedahay sanad walba ay dejisato oo ay dhigato oo isla sanadkaa la raaco. Tusaale ahaan, sanad waxaa jira barnaamijyo loo soo xulay in la tayeeyo iyo kuwo loo soo xulay in la soo kordhiyo, oo ah in kor loogu qaado tayada. Sidoo kalena waxaa qorshaha ku jira in la tayeeyo iyaduna shaqaalaha. Waxaynu ognahay in istuudiyaasha hore loo qalabeeyo, wax loo kabedel loogu sameeyo, loo casreeyey, iyadana in sidoo kalena lasoo loo dhammaystiro oo shaqada wixii ka dhinaa. Marka qorshayaasha dhinaca barnaamijyada haddii aan ka hadlo, barnaamijyo fara badan oo tayada in la tayeeyo u baahan oo markii hore socdo, barnaamijyo hore socon jiraya, oo sanadkan aynu rabno in gobolladii iyo degmooyinkii la tago oo lasoo duubo barnaamijyo dhaxalgala oo kaydkana gala oo muddo dheerna la isticmaali karo, iyo in kuwo cusub laga hadlo, oo tusaale ahaan haddii ay jiraan sanadkan gudihiisa dhacdooyin maalmaha caalamiga ah oo laga samayn karo, maalinta haweenka oo kale, maalinta waxbarashada oo kale, maalinta macalinka, dhacdooyinka noocaas iyo barnaamijyo loogu talagalay oo iyaguna ah kuwo sii qorshaysan oo la rabo in iyaguna xusaska oo kale, xuska ciidanka booliska, xuska ciidanka militariga, 18 Mayga, barnaamijyada loogu talagalay, barnaamijyada taariikhiga ah ee iyagu xililaha ah marka laga yimaado oo iyaguna qorshaha ku jira, waxaa jira barnaamijyo kale oo iyaguna tayada la rabo in kor loogu qaado oo u badan kuwa arrimaha bulshada ah ee idaacadda ka baxa. Marka qorshayaasha ayaa sanad walba loo dejiyaa oo idaacadda ku shaqeysaa. Sanadkii markuu dhammaadana waxaa la isweydiinayaa maxaa hirgalay, maxaase hirgelin. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kooxda duubaysa barnaamijkan, waan idiin mahad celinayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sida aynu la soconnana, de idaacaddu waxay caadiyan ay hoos tagtaa oo ku hoos jirtaa wasaaradda warfaafinta ay hoos tagtaa, oo idaacadda iyo telefishinka iyo wargeyskuba iyo wakaaladu ay noqonayaan qaybaheedii wasaaradda. Marka wasiirka iyo runtii iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo aad aan uga hadcelinayno oo de hawshii guud ee hogaamintii wasaaraddaba guud ahaan inoo haya, agaasimihii idaacadda isaguna idaacadda maamulkeedii iyo hogaankeedii isaguna hayo, oo dee saasaa loo soo kala sarreynaya, aniga oo ah madaxii barnaamijyada, Xasan Xarbi oo isaguna igu xigo oo ah ku-xigeenkii madaxa barnaamijyada, iyo guud ahaanba barnaamij soo saarayaasha iyo war akhriyayaasha iyo xidhiidhiyaasha. Waayo idaacadda qaabka looga shaqeynaya waxay noqonaysaa waa war akhriye, xidhiidhiye oo qofka idaacadda maalinta ama baahintaasoo dhan xidhiidhinaya ah, presenter oo ah qofka barnaamijkan isagu loo dhiibayo oo soo jeedinaya, iyo producerkii oo noqonaya qofkii soo saaraya barnaamijyada qaar.
Oo dhammaantoodba runtii aan halkan uga mahad celinayo sida quruxda badan leh ay idaacadda uga shaqaynayaan, muddada ay ka shaqaynayeenna ay barnaamijyada dhaxalgalka ah ay uga tegeen ee idaacadda ay ugu qabteen, oo aan runtiina rajaynayo iminka sanadkan iyo sanadada soo socdaba ciddii Ilaahay u gaadhsiiyo in aynu shaqada kor sii qaadi doono oo aynu halkaa kasii wadi doono. Dhammaantiinna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin shaqada taariikhda inoo gelaysaa, qof kasta oo shaqa u qabtay idaacadda, qof kasta oo fikrad kusoo kordhiyey. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan idagana leeyahay dhammaan guud ahaanba idaacadda Radio Hargeysa, gaar ahaana inta barnaamijyada soo saartay iyo inta wararka ku qoran ee aniga hoos yimaada, ee jadwalada aan u sameyno ee aan maamulo ee maamulkayga hoos yimaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.